Dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado, dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa. Qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kama dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya. Kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin. Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay, reer Garowe.
Gabadhii waxa lagu sameeyey Deeqa Afro maanta waxa lagu sameeyey Garowe caaw sida loo galay.
Maya.
Haa. Deeq Afro naaga heshay oo lesbian si xuna loo galay live, idoo live samaynaysa inta loo istaagay oo loo tegay waxa lagu sameeyey sugayaa.
Mana dhuuqa, mana dhuqdhuuqe.
May, wax xuna lagu sameeyey, taasaa u rooneed.
Taasaa u rooneede.
Haa.
Inna lillahi wa
Waa idin haya, waan tusina.
Ana hadda Garow waxaan uga baqaa Daahirdiin. Wallahi Daahirdiin aan uga baqaa hadduu tago.
Videogaan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro riyala videoga.
Isweynehe la tus.
Marka daawada marka ugu horeysa, message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da August ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado, dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa. Qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaanta caawa wallahi reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kama dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiya. Kufurta bilaahi baana meel looga socon. Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin. Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya.
Islaanta oo gacanta saasay ugu wada xaraysay.
Magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa.
Ilmahaasay deysata, laakiin waxaan la taaban ba.
Reer Garowe, video
Fiiri, qoftu saas qabatay, futada gacanta gelisay.
Daar ma TikTok mise YouTube ku dhex yaala marka? TikTok miya?
Hadda intoo dira, hadda intoo dira suga.
Aniga maba aragba waxaas gabadha ma hadda amay gacanta uga dhacday, ma dabadaa dilaacaysa? Maxaa macnaa haddii qofka sas looga amay gacanta uga dhacday?
Gacanta maaha, saas qabtay, dalqa siiyay farta inta u taagto.
Gaba weynaayo.
Ah,
Naagta gacanteeda dhamaan waay, ka war.
Ya Daahir, ma waalata adiga macamulada caawa?
Wallahi waa waay, naagta saas markay tiri gacanta gelinaysa gacanta
Aniga
Hadee Daahiro, waddo furan baad ka sheekeynaysaa dee. Meesha awal bay furneed dee. Meesha xataa gacanta markii la geli la weynayo.
Maya.
Gacanta markii la geliyo la weynayo maxaa waaye?
Maya.
Anaka naga dhaadhicinaysaa miyaa Marka?
Maya. Runtaa maya. Maya, maya, maya. Daahir, gabadha waxay ka waday kastumada gashay ka saaraysa.
Ya.
Waxbay ka saaraysa, qojoc soo arka, waa kana video.
Ha, gacanta maxaa loo waayey?
Ii soo dir, ii soo dir, ashkeyo.
War naga tag, waa maamo weyne, xaqaaqda.
Alla walaalagshay wadeena.
Waa maamo weyne.
Waxbay ka saaraysa kulaha mana kugu dhaceys.
Ah, kastumada iga bixinaysa. Wallahi maamo weyn waa laakiin wallah. Inna lillahi wa inna ilayna ilaihi. Hadda Deeqa laftirkeeda wax la kusaxay uga dhigay maamo weyn waaye, xewlaha liisoo raadi maamadaas. Ah he. Waryaale, meesha waa meel isku caawiyo waayo, kastumada meesha lagaa saara automatically. Naora allaha badqiisku waxay dhahaan naora isla waqtigii. Qoftaanu shacabkeeda la baashaaraysaa.
Daardiin soo noqo, Daardiin, Daardiin abti soo laabo.
Daahir Cali Sugaan balaayo waa kulaha gacantiin waaye kulaha.
Fideogaan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegaysta. Fideogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygan yarka oo Deeqa Afro Real ah, fideoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayadii 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay, reer Garowe.